هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى لنمضي.
Qaaluu awalam taku ta'tikum rusulukum bilbayinaati, soo idinma imaan rusushii Alle oo caddaymihii idinma keeninin? Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii, awalam taku, soo ma ahayn, ta'tiikum miday u timaado, rusulukum rususha, bilbayinaati caddayn ay idinla timaado? Qaaluu waxay leeyihiin, balaa haa, way noo timid rusushii Ilaahay, kitaabkiina waa inoo keentay, wixii xalaasha naga ahaana way noo sheegeen, wixii xaaraanta naga ahaana way noo sheegeen. Qaaluu malaa'igtii waxay leeyihiin marka, fadcuu barya, annagu waxba idiin baryi mayne, haddii xujadii idiin timid oo rusushii Ilaahay diinta idin soo gaarsiiyey, odinku barya. Wamaa ducaa'u alkaafiriina, baryada gaalada ma ahaanin, ilaa fii dalaalin, baadi dhexdeed ma ahanin, wax kale ma ahan. Ilaahay wuxuu leeyahay, ina anagu lanansuru waanu hiilinaynaa, rusulanaa rususheenna waan u hiilinaynaa, iyo waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, filxayaati dunyaa, nolosha adduunyada dhexdeeda alla ku rumeeyey, nolosha liidata ayaa la yidhaahdaa. Wa yowma maalin baan u hiilinaynaa, yaquumu istaagayaan, al ashhaadu markhaatiyaashu ay istaagahayaan, yowma maalinta laa yanfacu uusan anfacaynin aldaalimiina kuwa dembi falayaasha ah macdiratuhum cududaarayaashooda, walahum waxa u sugnaaday allacnatu fogaansho, walahum waxa u sugnaaday suu'u daari, daarta naarta xumaanteeda ayaa u sugnaaday. Walaqad xaqiiqee ataynaa waanu siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alhudaa hanuunkii baan siinay. Wa awrathnaa waanu dhaxal siinay banii Israa'iil, reer bani Israa'iil, alkitaaba kitaabka, hudan hanuunin darteed, hudan hanuunin darteed ayaan kitaabka u siinay, iyo wadikraa waana qaadasho, liulil albaab kuwa maaragtay u saaxiibka ah caqliga iyo maaragtay albaabka. Fasbir sabir nebi Maxamedow, ina wacdallaahi alla yaboohiisu xaqun xaqo weeye. Wastakfir dhaafid weydiiso oo dembi dhaaf dalb weydiiso Allah lidembiga dembigaaga. Wasabbix huf oo nasah bixamdi rabbika, rabbigaa mahadintiisa adigoo ku dheehan oo ku darahaya, bilcashiyi galabtii alla xus oo huf, walibkaari bilcashiyi walibkaar iyo aroortii labadaba. Ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodahaya fii aayaati illaahi aayaadkeenna ku dhex doodahaya, bikayri sultaanin xujo la'aan, wax xujo ah ayagoona haysan, ataahum xujadaasoo u timid, aayaadkaasoo u yimid ayay iska doodayaan xujo la'aan, ataahum u timid. In fii suduurihim ay maa fii suduurihim laabahooda dhexdooda ma ahan, ilaa kibrun kibir ma ahan, laabahooda dhexdooda wax kale ma ahan. Maa hum ma ayna ahanin bibaaliqiihi kuwa gaara kibirkaas, bala ha kibreene horta kibirkaa ma gaarahayaan. Fastacid billaah, alla magan gal Nebi Maxamedow. Qof kasta muslim ahna inuu alla magan gala ayaa la rabaa, oo shaydaanka iyo gaalada iyo wixii shar wada dhan ka magangalo. Innahu alle huwa asagu assamiicu allah wax maqla weeye, albasiiru wax ujeeda. Lakhalqu samaawaati abuurista samaawaadka iyo walardi dhulka ayaa akbaru ka weyn min khalqi innaasi dadka abuuristooda, walaakina aktara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna ma garanahayaan. Wamaa yastawii masna alacmaa midka indhahala iyo walbasiiru kan maaragtay wax arkahaya. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaasha saalixa la yimid. U fiirso, iimaankii camalkii saalixa baa la israaciyey. Islaam baanay tukan maye, khayrra samayn mayo, ma soconayso. Walalmasii'u iyo midka xumaha falay ma siman yihiin? Midka acmaasha saalixa la yimid iyo midka dembiyada falay miyaa siman? Ma sinna.
Qaliilan waxa yar maa inta tatadakkaruuna aad waansanaysaan oo waana aad qaadanaysaan.